Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii maaliyadda ee maamulkaas, waxaana uu magacaabay mas-uul cusub. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii loogaga qaaday wasiirkii maaliyadda ee maamulkaas, iyada oo mas-uul cusubna loo magacaabay. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu muujiyey xilka qaadista wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha ee Hirshabelle, waxaana Cabdishakuur Abuukar Xasan xilkaasi la sheegay in loo magacaabay. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee Hirshabelle ayaa waxa ay u qorayd: markii uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markii uu tixgeliyey aragtida iyo weliba baahida loo qabo in wax badan laga bedelo arrimaha miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu xeeriyey: 1, in xilka wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha in laga qaaday xilkan loona dhiibay mas-uulkan cusub. Waxaa sidoo kale la sheegay ama lagu faray warqadan wareegtada ah ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha inuu guto waajibaadkiisa mas-uulka cusub ee loo magacaabay wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku jiray la tashiyo kala duwan oo uu la yeelanayay xubnaha baarlamaanka oo qayb ahaan la sheegay in ay markaasi kasoo horjeedaan siyaasadda uu ku maamulayay deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaa kale oo jiray in xildhibaana ka tirsan golaha baarlamaanka ee maamulkaas inay dalbadeen in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha lagana gudbiyo mooshin. Hase ahaatee arrintaas ayaa xal laga gaaray kadib markii uu la kulmay xubnaha baarlamaanka una sheegay in wax badan uu ka bedelayo golaha wasiirada iyo in isku shaandhayn lagu sameynayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintan ayaa loo malaynayaa inay qayb ka tahay heshiiska ay wada gaareen ama xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen, iyo sababta ay dib ula laabteen baarlamaanku in waa mooshinkii ay ka keeneen madaxweynaha si markaasi wax loogaga bedelo golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kalena muddooyinkii dambe ayaa la tashiyo waxa uu la yeelanayay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan kadib markii uu booqasho uu ku tegay magaalada Beledweyne, taasi oo qaadatay waqti dheer. Sidoo kalena waxaa booqashadiisa inta uu ku guda jiray uu soo xalliyey khilaaf ka dhashay xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo isagu diiday inuu xilka wareejiyo, inkasta oo markii dambe uu ku guuleystay arrintaas.
Mahadsanid Cabdow. Ciidamo u dhashay dalka Uganda ayaa waxa ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaas oo doonaya inay kasii qeyb qaataan howlaha nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Manaan ka tirsan boqolaal ciidamo ah oo u dhashay dalka Uganda ayaa waxa ay kusoo wajahan yihiin dalka Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka noqon doono dardargelinta howlaha nabad ilaalinta ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa 2000 oo ciidan ah oo u dhashay dalka Uganda ayaa la sheegay in ay soo gaari doonaan dalka Soomaaliya, waxaana xarunta taageerada nabadda ee Zingo oo ku taala degmo la yidhaahdo Nakaseke ee dalka Uganda ay kasoo dhaqaaqi doonaan. Taliya xigeenka ciidamada difaaca Uganda, Jenaraal Wilson Mabuzu, oo la hadlay ciidankaasi, waxa uu kula dardaarmay in ay si hufan u gutaan waajibaadka shaqo ee ay ugu ambabaxayaan Soomaaliya. Ciidankaas ayaa la sheegay in ay kala yihiin kuwo ku biiraya howlgalka AMISOM iyo kuwo ka mid ah ilaalada qaaska ah ee mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo ilaalinta xarumaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyihii hay-adda wadooyinka ee Puntland. Xilka qaadistan ayaa la sheegay inay timid kadib markii la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay cabashooyin ay ka jireen dhinaca wadooyinka iyo sidoo kale qorshaha dardargelinta dhismaha wadooyin hor leh oo markaasi ka tirsan deegaanada maamulka Puntland. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee maamulkaas ayaa shaqada loogaga joojiyey.
Guddoomiyaha hay-adda wadooyinka ee maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale la sheegay in iyana la kala diray dhammaan shaqaalihii ka shaqeynaya xafiiska guddoomiyaha, iyada oo markaasi la sheegay in shaqo joojintan ay markaasi ay tahay mid lala xiriirinayo hufnaanta howlaha horyaala Puntland iyo sidoo kale hagaajinta bilicda wadooyinka iyo dhismaha jidad horleh. Waxaa sidoo kale ilaa iyo hadda aan la magacaabin mas-uulka bedeli doono guddoomiyihii hay-adda wadooyinka ee shaqo joojinta lagu sameeyey, lamana oga in dib loo fasaxi doono, laakiin waxaa gebi ahaanba shaqada laga joojiyey lana kala diray mas-uuliyiintii ka shaqeynayay xafiiska guddoomiyaha hay-adda wadooyinka ee maamulka Puntland.
Boqolaal ka tirsan milatariga dalka Maraykanka ayaa la dejin doonaa saldhig ku yaala dalka Sacuudiga. Maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan inay xoojiyaan ciidankooda ka jooga Sacuudiga xilli ay sii kordhayso xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Telefishinka CNN ayaa waxa uu sheegay in 500 oo ciidan oo Maraykana la filayo inay fariisin ka dhigtaan saldhigga ciidanka cirka ah ee Amiir Suldaan ee ku yaala deegaanka lamadegaanka ah oo dhanka bari kaga toosan caasimadda Sacuudiga ee Riyaad.
Ugu dambeyntiina, tirada dadkii ku geeriyooday dab ka kacay dhismo ku yaala dalka Jabaan ayaa sii kordhay. Saraakiisha dabdamiska ee dalkaasi waxa ay sheegeen in ugu yaraan 24 qof ay ku geeriyootay dab ka kacay dhismo ku yaala shirkad samaysa filimada dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo waa dhaqdhaqaaqyada ee korontada oo ku yaala magaalada Kyoto ee dalkaasi. Waxaa dabdamiska magaalada Kyoto ay horay ay u sheegeen inay ugu yaraan 13 qof ay ku geeriyootay, balse wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in 13 meyd ah oo markaasi dheeraaday waa dheeraad ah laga helay dhismaha uu dabku uu qabsaday. Saraakiishu waxa ay intaasi ay kusii dareen in ugu yaraan 36 kalena ay ku dhaawacmeen dadka waa dabkaasi oo la sheegay in uu markaasi ka dambeeyey nin booliisku ay gacanta ay ku dhigeen. Telefishinka dalka Jaban ayaa isagana waxaa laga soo xigtay in booliisku ay qabteen nin 41 sano jir ahaa, kaasi oo la sheegay in uu bansiin waa ku ururiyey dhismaha dabka uu ka kacay. Ninkaasi oo ku dhaawacmay dabka ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala dalka Jabaan, waxaana loo diiday in booliisku ay su-aale ay weydiiyaan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa waxa uu tacsi uu u diray, waxa uu markaasi ka tacsideeyey dhaawacyadaasi, waxaana uu dhibaato weyn uu ku tilmaamay dabka sida ku talagalka ah loo qabadsiiyey dhismaha istuudiyaha ee lagu farsameeyo filimada dhaqdhaqaaqyada ee kartooniska ama kartoonada loo yaqaano.